Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo alaaba xilligan oo kale ay ka daawataan TV-ga SBC xarunta dhexe oo kuleeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka u waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in haddii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay helaan agab ciidan oo dhammaystiran ay sugi karaan ammaanka dalka. Jaamacadda BSU iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo kulan soo dhaweynah Garawe ugu sameeyey gabdho qora ah oo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Dab khasaare hantiyeed geysta oo ka kacay kaamka Balbalaweyn ee magaalada Boosaaso. Qodobada dhinaca dibadda aan idin haynana waxaa ugu waaweyn Donald Trump oo aqbalay musharaxnimada Jamhuuriga. Iyo weliba daawadayaal, Salva Kiir oo sheegay in markii uu la kulmayay Riek Machar uu haystay ama isticmaalayay hub. Intaasi waxaa hayan daawadayaal qodobadii warka telefishinka ugu door korona. Goordhow warkaasi warar kale ayaad daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo xayisiis ah.